Kastoo neefka daryeeshid, caafimaad ahaan u daryeeshid, wixii la siinayay aad ka warqabtid, waxaa kuu kordhaya adigana wixii aad ka filinaysay, soo maa? Caanihii baa kuu kordhaya, neefka caafimaadkiisii, wixii oo dhan baa kuu hagaagaya adigana.
Shilinta laftigeegu nooc ka midna way keentaa, oo neefka waxaa laga yaabaa inuu isku wareegeysto, waxa weeyaan uu mar walba waxa weeyaan circle uu sameeyo, isku wareegeysto.
Idinkana adeegayga waa u baahan tihiin. Annagu laftarkayga waxaan nahay dadkii, maxay ahayday, caanaha iyo productigiina isticmaalaya.
Tahay inaydan maqlinna way u badan tahay. Sanadkii dhowaa ee dhammaaday 2024-kii dabayaaqadiisii baa la aasaasay shirkadda. Maxaan rab markaa aan kaga duwanahay shirkadihii kale? Ila way jireen, soo maa? Cid dawooyin iibisiyo waxaasba suuqa way jireen markii hore. Shirkadihii kale waxaan kaga duwanahay, waxaan rabnaa inaan soona kordhinay inaan adeeg wixii aan iibinaynay aan talo bixin, adeeg talo bixina aan ugu tegi karno dadkii xoolaha haystay, aan meeshoodii ugu tegi karno, booqan karno, la talin joogtaa inaan samayn karno, wixii waddanka yaalayna wax ka tayo fiican aan raadino, keeno. Marka dawooyinka iminka Shifarm waan arki doonaa, dawooyinka qaar aan hayno waan arki doonaa, qaar aynu rabno inaan idinka laftigiina intaan markaan iminka aan kolley iswaraysano, wixii idinka dhiman een anaguna haynin xitaa inaan idinka fikir idinka qaadano oon keennaan rabnaa haddaa la yidhaahdo, insha Allah. Marka talabixintaas oo iminka caadi ahaan dee waxay u badan tahay inaad farmasiyada tagtiin, meelaha dawooyinka lagu iibiyo tagtiin, dawadii aad soo iibsatiin, aad idinku isticmaashiin. Mise waan khaldanay? Saasay u badan tahay, soo maa? Marka anagu talabixin joogtaa, marka maxay taraysaa inaad kharash iyo dhaqaale gelisid wax soo saa dawooyinka iyo la talinta iyo maxay kuu taraysaa adiga? Waxay kuu taraysaa markastoo neefka daryeeshid, caafimaad ahaan u daryeeshid, wixii la siinayay aad ka warqabtid, waxaa kuu kordhaya adigana wixii aad ka filinaysay, soo maa? Caanihii baa kuu kordhaya, neefka caafimaadkiisii, wixii oo dhan baa kuu hagaagaya adigana. Marka Shifarm waa shirkadaas, way cusub tahay. Marka waxaan rabnaa inaan, waxaan ku jirnaa weli macaamiishii inaan samaysanaa weli ku jirnaa. Marka waxaan rajeynayaa maanta inuu kulanku noo dhammaan doono inagoo si fiican isku baranay, kala qoranay meelaha la iskala soo xidhiidhayo. Waxaan haynana kulley waan tusaynaa, insha Allah.
Dabcan maanta waxaan marti u nahay Shifarm Agrovet. Shifarm Agrovet waxa weeyaan waa business adeeg caafimaadka xoolaha bixiya, businesskaasoo Mercy Corps wada shaqeyn aada u dhow aanu la leenahay. Marka maanta dhammaanteen marti waxaanu nahay Shifarm. Kolley shirkaas oo kale wuxuu muhiim u yahay waa laba business ama laba ganacsade oo isku baahan. Mar haddii She Farms ay bixinayaan adeega caafimaadka xoolaha, idinkana aad tihiin beeraha ama goobaha caanaha lagu soo saaro magaalada la keeno, aad baad waxa ugu baahan tihiin in adeega caafimaadka xoolaha idin soo gaadho isagoo adeeg hufan oo tayo leh oo team ka qalin jabiyey caafimaadka xoolaha oo muddo khibrad aada u weyn ku leh shaqada xoolaha iyo caafimaadkeeda inaad la shaqaysaan oo adeegyada ay bixinayaan aad maanta aragtaan. Marka isku xidhkaasi waa win-win situation. Mar walba qofku wuxuu u baahan yahay adeega ay bixinayaan She Farms oo uu yahay adeeg mar walba tayo leh oo ka duwan adeegyadii hore la bixin jiray. Marka maanta waxaan isu keenay in She Farm ay noo soo bandhigaan waxyaabaha ay iyagu ku kordhiyeen adeegyadooda.
Dawadan wada naqaanay waxa weeyaan dawada albendazole la yidhahda ama dawa caalka. Iminka nin muxuu ahaa, ninkaasaa sheegaya lahaa imika xanuunka caalka ku badan xoolaha, laakiin waa xanuunka keliya tan dawadiisa haysanay Soomaaliduna xoog u taqaano. Marka dawacaash kolley waynu kala sheegno, shirkado badan baa jira oo, maxaan ku rahday, dawadii keena. Dawada ugu muhiimsanna markastoo dawadu ay dee quality leedahayna waa markastay xanuunkii hore u daweynayso. Marka dawada caalkaan hayna waxa weeyaan albendazole, waxa weeyaan Holland weeyaan. Iskuma dhawo kolley, lacag badan baa udhaxaysa dawadan iyo dawadan imika marka la iibinayo, labaduna waa albendazole, laakiin geelaaga markaad siinaysid intan quantity-gaad kan siinaysid iyo intaad siinaysid way kala duwanaanaysaa. Markastoo dawadan waxay ka side maxaa ku jira, maxay tahay effect ku jira dawada ku jirta ayaa markasta ka badan oo maxaan ku quality kale.
Marka albenda soosha waan haynaa, waa Holland weeyaan.
Inta badan xoolo dhaqatadu shimbirta si scientifica markaan u sharaxno, xanuunkaa shimbirtu saddex nooc buu noqon karaa. Mar xoolaha madaxuu kaga dhacaa oo nervous systemka ayuu noqon karaa, nerve amba xidid ayaa neefku keeni karaa. Markaasoo kale waxaa la isticmaali karaa dawada Norobin, oo weliba inkastoo ay waddanka ku yarta, Etoobiya kale oo laga helaa. Marka labaad, shilinta laftigeeda nooc ka midna way keentaa, oo neefka waxaa laga yaabaa inuu isku wareegeysto, waxa weeyaan uu mar walba waxa weeyaan circle uu sameeyo oo isku wareegeysto. Shilintuna markaasoo kale way keentaa. Marka saddexaad ee soo saddexaysa waxay caloosha ayuu kaga dhacaa. Xoolo dhaqatada markaasoo kale waxay iyagana waxay dhahdaan neefkii shimbir calooleed ayaa ku dhacay.
Aada noo soo aqbasheen, nagala soo qayb gasheen shirkeenan. Siday Aamina ka dhawaajisay, muhiimadda halkaas kugu imanay maanta waxaa weeye inaan, maxay aheeday, aan kala war qaadano. Sidoo kale waxaynu nahay laba, maxay aheeday, laba shirkadood ama laba business oo isku baahan. So idinkana adeegayga waa u baahan tihiin, annagu laftirkayga waxaan nahay dadkii, maxay aheeday, caanaha iyo productigiina isticmaalayay. Marka labadeena way isku baahan nahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.